أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه. قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألفيا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 19aad ee suuratu Yuusuf. Ya qaala Allahu caza wajal, Ilaahay ma beliya: wajaa'ad may koytay sayaaratun safariya koyti, faarsaluu may dirana waaridahum waarid soo dirsadeen, yacni lankii oo meel raay anhaayi. Faarsaluu may dirana waaridahum ya direen, faadlaa dalwah kiidii on oroora ya dirsadeen. Faadlaa may raariyey dalwahu ama faadlaa may rididay dalwahu wadaantiis. Qaala mayre yaa bushraaya bishaaradayey haadaa kan ghulaamun kuri waay. Waasaruuhu siraysadeen bidaacatan haka siraysadeen. Wallaahu Ilaahay caliimun alihii ogsun waay bimaa yacmaluun wala camal falaayaan. Washarowhu gadan bithamanin baksin lacag yar daraahima dirhamiyaal oo macduudatin tirsan ka gadan. Wa kaanuu baana fiihi fii sha'ni Yuusuf min azaahidiina dadkii ku zaahiday oo ku tabsan ahaayeen. Weli may ka gudi jarnee bilowgay qisatu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam yaa ka gudi jarna. Shalay warkan may maraayay in odaygii la qalqaalay cunuganna si la eri unugii la siiyey wal dile iyo ceela laka ride iyo wal musaafuriye laka murumi. Nihaaya go'aan jomay nagada in ceelka ridaan dadka musaafiriinta horan qaadana fikir noocaasay istuseen.
Kubacdee odaygii ballan u waada lafaday iyagoo isboorsiyeen kooyeen may sheegeena in tartan baxeen ul bootan iyo geed bootan iyo musaaraacay walagda ciyaalka xoolo jartee suubeen unoo ka mashquulsugna cunuga intin meel kama qonayna meel alaabtan intaa leeya kukutabnay waraabi aamiyeeren qamiis iyo dhiig beengaha ka deediyeen. Marka may buu aha rasuulka ma yaqiiniyey in cunugaas waraaba iyo duurtoonan aagna. Fa sabrun jamiil wallahu almustacaan calaa maa tasifuuna dooga meela ree. Fa sabrun jamiilun, fa sabrii sabarkay sabrun jamiilun waaye. Fa sabrun jamiilun waa khabarun limubtadain maxduufin taqdiiruhu oo meel gadaray fa sabrii masdarkaas sabarkay sabrun jamiilun waaye. Wallaahu ilaahay almustacaanu la kaalmaysadee calaa maa tasifuuna walaysan tilmaamahayta wala qaadado kormee. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in sheegi Naba Yuusuf markii ceelka la grida in sheegi maalintiyo geega tange xasuusii doonta leer ku bacd wali ku dembiyay sheegaan. Marka wajaa'ad may koytay sayaaratun ay musaafiruuna ya kooyan min Madyan ku koyan ilaa Misr injeeden. Fanazaluu may degana qariiban meeldhow min jubbi Yuusuf ceelkii Naba Yuusuf lagrida meeldhow kooyan. Fa arsaluu may direena waaridahum kiidii on ororay alladii yarid warada yaridu fa huwa waaridun yaridu maraas asal sheegda warada yalkusheen walamaa warada maa Madyan adiga qur'aanka aragta warada yawridu hada faday markan cilad sarfiya gali yaridu leelere wacada yacid wagada yagid warada yarid silay kuwaas ilaa ma leere waaw ka haddii reebini fataxna ku horeyt kasra asal ina ku dambeyt dhiele tanxadifu alwaaw idaa waqacat bayna fatxatin wa kasratin laazima. Tanxadifu alwaaw saakinatan bayna fatxatin wa kasratin laazima wahumaa min caduwatayha. Marka meeraas warada yaridu fahuwa waaridun ka ororow. Fa arsaluu may direen waaridahum kiidii on orora ya dirsadeen. Faadlaa dalwa ay fa arsala dalwahu fi lbiiri wadaantiisa may gridday ceelka. Marka hobka bii dhowi Naba Yuusuf may dhari unug dhug badan haye nabiyaalka dhow masaase wadaantii biyo kadeedii isu gobsay dheer hadag hashibe maha fut boo wadaanti lahaasii markan he unug jamaal badan bakan ah suuradda Naba Yuusuf lahaay suuradda kafidnaa wahayd ajmalu alambiyaai ow ajmalu khalqillaahi ahayd. Laakiin may leeya yaa bushraa ghulaam unug dheelbilankaana waa kub unug kolaan rafaaday mayna yaa bushraaya bishaaradan weeraada yaa bushraaya bishaaradaydii bishaaraday hooy yaa laga jeedaa yaa bushraaya bishaaraday hooy haadaa ghulaamun kan kurikow waasaruuhu bidaacatan wallaahu caliimun bimaa yacmaluun. Yaa bushraaya inaad tar garaawa yaa bushraa leesku taroon garaawa marka saas yaa bushraa Caasim iyo Xamza iyo Kisaa iyo Khalaf akhriyeen yaa bushraaya macallimiinta kale akhriyeen. Hada ghulaamun waasaruuhu ay akhfawhu may qarseena amrahu ya qariyeen jaaciliyatan bidaacatan yoonatay kuwaaldan jaaciliyahu bidaaca ya badaaca kuwaaldhaayeen miila ma la sheegay miila ceelka kuwaardiyaan sidee iniga hoblaha biyo ogaadeen nimanka safariida gobsadeen dhalinyaro oo marneesyaal ah maroodo misaare ah dadka musaafur ee dagaalama korana cunuga ma erana odoon dhumiyaha erana gadada washarow Bithamanin baksin ada wal fasirida. Wa asaruuhu bidaacatan bian qaaluu hada cabdunaa abaqa, abaqa oo addoon dhow madeer. Wasakata Yuusuf obsadi khawfan an yaqtuluuh gadan er. Weliba yani lanka ha ku gadi warqad dukumenti ha ku saxiiday ler. Isuga may weydiihin safariyada uda badeecadii dhan xisaabeen uda may weydiinaha xaanshaagi waagaas waa laga qoraay oo magaar an badanayd iyo warqad leeraay, waraqul bardi leera Masar lagu sheenaa jirta. Xaansha fayla maalin laageed wal isku wiingaayaan hangaasi walaa jooba qabaan qordan walka saxiixay leer gaad. Markii Masar ku gadaayna lanka sii gaday casiizu Misr hay warqadaasa laka wareeji iyo warqad lamaad. Nimankan aflaamta ku diyaariyeen iyo taariikhda Israa'iiliyaadka qisada Nabi Yuusuf lanka gaday meel sheegay in la rajari Malik ibn Zacr ila rayl Carabaha ila Carab ganacsatay marabta maride. Wal cilmu cinda Allah wana dum muhiim aniga ay. Wa asaruuhu may ka siraysadeen oo ka qarsadeen bidaacatan lacag. Markaas ay akhfaw amrahu wa qariyeen arrintiis ya qariyeen jaaciliihi yoo weelayeen bidaacatan badeeco ka weelayeen. Wallaahu caliimun Ilaahay baa og bimaa yacmal wala yucmal falaayan. Washarawhu gadan ay baacuuhu minhum min asayaarati ku gadan bithamanin baksin lacag yar. Markaas ay naaqisatin waay baksiga meel ersideb annugusaan hamarnayda walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum ba hamarnayda bithamanin baksin lacag yar yalgareeda wal fasiri daraahima dirhamyaal oo macduudatin eh. Marka lacagaha bani aadamka waa isticmaalay dirham oo fida eh, diinaar oo dahab eh, quruush haanu leeraa oo yar yar yoon nuxaas eh ya isticmaali jireen. Marka daraahima macduudatin la tiri yara laga jeeda ay 20 aw 22 dirhaman ka gadan. Ilaahay bogantay gadan laakiin wal yarahayn. Wa kaanuu may baana ikhwatu Yuusuf ikhwatahu aw aladiina ishtarawhu fiihi fii sha'ni Yuusuf aw fii amri Yuusuf min azaahidiin. Aanu dan ku lahaynahaya. Ay. Fajaa'at bihi sayaaratu ya koyteen ilaa Misri la koyti fabaacahu gadan alladii ishtaraahu qiila bi20 diinaaran. Isun may gaday 20 diinaar wa zawjay naclin iwa thawbayni la gaday lama dhar i kobta farhirje, kob farhirje oo nooc gaar ah yaa gadan leedahay. Wa qaala ma ere alladii ki ishtaraahu gaday min Misra ku gadi limra'atihi bilaamitis men are akrimii karaamay mathwaahu makaanu nagaashiis karaamay casaa may xaqiiqi keeya ama mudinya an yanfacanaa inuusan anfac ow nattakhida waladan una kawaalin. Wakadalika saas oo kale kamaa najaynaahu suunan ku badbaadinay min alqatli dili waljubbi ceelkii. Wacadafnaa calayhi una naxariis ingeliini qalbal casiizi makkannaa liyuusufa, Yuusufa may didiinay oo makaynay fil ardi, arda Misr waay, xataa balaqa maa balaqa ilaa war isdeeray ku deeray. Walinucallimahu si unan barna min ta'wiili axaadiisi, axaadiista ta'wiilshiis unan barina, yani ta'wiili ru'ya si unan ka barna. Wallahu ghaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Wallahu Ilaahay ghaalibun, allihii ghaalibka waaye, calaa amrihi amarjii ghaalibkii lan noojii koro malee, walaakin hase haatee akthar naas ka badan wahum alkufaaru ah laa yaclamuuna dalik taas ma og. Walamaa xiina xaaladii balaqa deeray ashudda awoodiis aataynaahu siinay xukmanga siini ay xikmatan waay wa cilmanga siini fiqhan fi ddiin qabla an yubcatha nabiyan.
Wakadalika kamaa jazaynaahu, si Naba Yuusuf nanka abaalgudniyaa, najzi lmuxsiniina, muxsiniinta nanka abaalgudaaneer. Wajaa'at sayaaratun a kooyti, niman safarey kooyen. Fa arsaluu may dirana waaridahum kiidii ororay, fa adlaa may raariyey ood riday dalwahu wedaanshay filbi'ri ka ridi. Fatacallaqa bihaa Yuusuf ha qobsadi. Fa akhrajahu habii. Falamaa ra'aahu markii arkay qaala mar yaa bushraaya, bishaaraday hooy, haadaa kan ghulaamun waaye, kuri waay. Walaalihiisa ogaadeen markaan arrintaasi meelan dheer inay roogeen. Wa asaruuhu may ka siraysadeena oo ka qarsadeena bidaacatan badeeca. Wallahu ilaahay bog caliimun aligu soo bimaa yacmaluuna walay camal falahayn. Washarawhu gadan bithamanin gadan oo baksin oo gaasir ah, naaqis ah, daraahima dirhamyaal ah oo macduudatin farakutiris ah. Wa kaanuu may bahayeena ikhwatu Yuusuf fiihi fii sha'ni Yuusuf min azaahidiin, dadka ku zaahidsan dan i muraadan ku lahayn haayeen. Waa musiibo maaha. May Ibn Kathiir iyo Xaafid Alqurtubi iyo walila jarob culamada qaar ku mid ah, Ibn Jariir Atabari iyo imaam mufasiriin may sheeganaa, dada ku jawaabeen bacdu mufasiriin iyo mu'arikhiinta may sheeganaa in awlaadu Yacquub Ilaahay nabad yahay. 12 kuri maaha, 12 kuri ba nabiyaal ahaayeen ha eran. Yoo daliisadaayeen wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaadi. Maay ma erne asbaad aan waxyoona may ka erne alasbaad awlaadu Yacquub ma erne kullijo nabiyaalu maay. Culummadu waan hataa tiriyaa may ka jawaabeena naba mahayn. Asbaad la sheego alqabaa'il waduriya oo dadkaas farcaanjo mar dembi ku kooyinga laka jeed. Lianna may leeray alxasad, xaasidnimo, walbagyi waldulm walqatl waham wailqaa'u ljub, in lan xore la gaado, been la sheega, walaa wuno yo suubiyeen nabama ku suurtaas. Nabiyaalka macsuumiin waay, qabla albictha wa bacda albictha macsuum waay. Han dunuube kabaa'ire ma suubiyaan. Ama mu'miniinta maha, mu'miniinta kullijo ku dhiyaas ku dhihi korto maaha. Wa kulluhum sulaxaa iyo dad xun maayo intaasuu meen lagabo hatan dad mu'miniin ahoo saalixiin ah yahaaya nihaaya iyo arrintu ku shilaayana tii mardimyo yani dadkun dad hata mardim Ilaahay gargaar lehayd. Maylana markan nabiyaal ma ah intaan suubin galada suubin walaan naba ma suubin. Ay. Wa qaala alladhi ishtaraahu min Misra, lanki Misr ku gadi may baray Qidfiir wala yal erayler Alcaziiz, casiizu Misr waay. Ogdameelkee baa nin socotida qaalat imra'atu alcaziizi baa nin socotida. Casiizku waa ra'iisul wasaare, waa lanka lamaad wadanka xukumo waay oo maamuladii dowladihii Masar na isku daba seeday oo la heli jiray al-usraat alfaraacina la heli jiray ku mid haayeen. Lankan Qidfiir walka sheege, Butifaar walka sheege. Casiiska way dheer magaaji hoon ogaa in had qiimo malada wallan ku baahan magaaji male. Casiizu Misr langi gee usuga ya gadeele. Waa الرجل الثاني في حكم البلاد, waa lanka labaad wadanka ku taliya waleere. Limra'atihi bilaamitiis man eray Zulaykha laka sheega wayaan akrimii mathwaahu ay maqaamahu, unugan maqaamjii karaameer ma dhali hay leh isu islaantiis ma dhalaan awlaad ma gam. Akrimii mathwaahu yeler makaanu nagaashiis ay maqaamuhu cindana karaamay laa tatacaamalhu ka mucaamalati alcabdi odoonhan in litacaamulay lan casiize sharafehan dhaga bilaamayti waranta fulid inug yarahay.
Yaraayba dad ha anfacaya ler qoraalka kasaay, xisaabaadka kasaay, yani caqlo raajix lahay lan raxm badan kooyowjay gurigaasi kooyowjay barako badan ka kooyt meel nabiyaalka sida Xalimatu Sacdiya anka baraka hotay Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam markii weyd ya mujarrad Nabi Yusuf ishadeeri gurigii Casiizu Misr gurigaas baraka weyleh. Odaygan ma eray casaa may laku yaabe an yanfacnaa ina anfaca oo natakhidahu walada unika walan wa kaana casiizu ma yahay xasuuran waa wal sheegi xasuuran maana jameeta laa yaati nisaa'u bilaanba manseedan maca qudratii calaa dalik ow kaana caqiiman sa sawaabka mayba kaana caqiiman yahay. Marka lan haddii dhaqanka bani aadamka lagu fahme in xasuur hay la sheego xasuurta macna iyo macno badan, laakiin laa yaati nisaa ya ka fasiran fasir, laakiin sa saxda saas ma kaana caqiiman lan ulaadan dhalaanahay siiskel megelnimiisna faylata reer balaayo bilaan baqabay kow casaa an yanfacnaa in nacanfa laku yaab ow natakhidu waladan baka weelgana sidaanob. Wakadalika kamaa najaynaahu sunan badbaadini min alqatli dilka walaalajay damcaan lagu badbaadiyey waljub ceelka lagridi lahan badbaadiyey. Markaas Ilaahay naxariisan geliye casiizu Misr waab aragi galbajay naxariis haddaafi an gali maamulka qasriga riyaasiga maamul jeelka dari maaye usuba taliyaa leh Butifaar laga lahaa casiizu Misr ma indhiibiday leeyahay howlo badan indhiibiday. Yamakanaa liyuusufa naba Yuusufa may makaninay fi lardi ee ardu Misr, ardu Misri dejini markuu xataa yabluqa maa balaqa intii sumay baara ku tabar galay kuwiinaday walinucallimahu si unan barna min ta'wiil axaadiisi min ta'wiil ay min tafsiir alaxaadiisi almanaamaat yaraas hilimooda si usan fasiran tacbiiru ru'ya waay cadfun calaa muqadarin mutacalliq bimakanaa waay wakadalika makanaa liyuusufa fi lardi yalgarigda linucallimahu makanaahu linucallimahu sunan barna min ta'wiil axaadiis wallahu gaalibun calaa amrihi Ilaahay amarshay gaaliba kee ka adkaade laa yucjizu shay. Qaala Saciid bnu Jubayr ma beeray facaalun limaa yashaa waay Ilahay weli fadaa weele walaakina akthara naas dadka badansho laa yaclamuuna ma ogsun waay. Walamaa xiina xaaladii balaqa deeray ashuddahu awoodis 30 sanatan haleer ow 33 sana 30 sin ama 33 sin ama 40 sin afartunka meya ra'siga nabyaalka laha ku dira marka walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi almuxsiniina. Naba Yuusuf naba Muuse markii suuradan dhamaatay muqaarana ka soo bii doone shabah weyn may ku dhexeeyeen naba Muus iyo naba Yuusuf iyo shabah weyn ku dhexeeye xilligaasa sheega doon shabahgaas ku dhexeey meeta lanku wadanta ilaah gudahay Madyan ha ku roori Masar la jeeymaha Masar la weeymaha naba Yuusufna naba Muusna Masar ha ku roore Madyan ha hambaya markaas kana faraacanada guriga faraacanada leh ka kore kana meel ka kore labadiiba mansha ajo maamulka Masar madaxdii guryaha ha koraan wala iska baahan kuma kiba kan kale walan gargaare ma kan nabago Ilaahay lan saay la kulmi iringa daaje kan meel raay kibi meeliseeda maka dhiboodo markaas inkastoo mucjizo badan leta tan naba Muus iyo tan naba Yuusuf dhinigo yaab ku leta. Walamaa balaga ashuddahu xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sanatan qur'aanka markaas Ashuduud inta badan 40-ka sano in la ero fayleero, wallahu aclam. Si kasba haato, walamaa balaqa ashuddahu, markii awoodis deeri, quwatahu, aataynaahu siinay xukman ay xikmatan leeraas, cilmiga laga jeeda. Xukman tale antaraya, xukunka dhimanyi. Xikmatan siin wa cilman siin, fiqhan fi diin qabla an yubcatha nabiyan. Wakadalika saasoo kale najzi inka abaalgudaan almuxsiniina, dadka muxsiniinta. Waraawadatuhu may doontay allatii tii huwa usuu fii beytiha gurija roogeed doontay can nafsiha ku doonti. Waqallaqat ilabwaaba albaabada hirti. Wa qaala lahu may taray hayta lak kooyatar. Halumma ilaya an in kooyatar. Qaala ma eray macaada Allah, ay acuudu billahi min dalik. Magangal Ilaahay, magangal Ilaahay, magangal. Innahu Rabbii sayidii, lanka sayidka ee axsana wanaajiyi mathwaaya, makaano fidhijee wanaajiyi. Innahu laa yuflixu daalimuun, dadka daalimiinta ma liibanayn. Walaqad hammad bihi damacdi, qasadad bihi inqasadi, wa hamma biha wa qasada biha, usuuna inqasadi liyansarifaha, yala ragda si inkutaba hamiga shalagda. Walaqad hammad bihi wa hamma biha. Bilaha kana doon tafaasiir mufasiriin badan wal badan qalada sheegan. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbih, haddii usan arag fadna rabbijay burhaantiis yaraaso. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lajaamacaha, iyo jawaabta teera. Kadalika kama araynaahu lburhaana, si burhaantan tusiini, ya linasrifa canhu inku leexiyaan asuu'a xumaani walfaxshaa i faaxisha zine, inahu min cibaadina almukhlasiin, addoomagan mukhlisiinta iyo ku mid ah. Wastabaqa albaaba, may dhagtamay iriti. Waqadad may dhambalay qamiisahu ibeershi ama shaatijay min duburin iyo reed ku tariigdi. Wa alfayaa wajadaa helan sayidaha zawjaha lada albaabi kalan irti. Qaala may taray maa jazaau man araad, may abaalgudkeena man araada lanka doona biahlika ehelka suu'an zinan la doona ku waran, ilaa an yusjana in la xabaasamaayo, ow cadaabun aliimun, ow uuqica calayhi likarida cadaabun aliim. Qaala Yuusuf may eray mutabari'an soo berwaalaw, hiya iyo raawadadnii oo faday can nafsii naftay, wa shahida may naqday shaahidun komarnado min ahlihaa ehelshay ibnu camihaa eh. In kaana qamiisuhu haddii qamiisay gudda shuqa kula dhambalay min qubulin hor laku dhambalay haddii ay fasadaqad ya run sheegdi wahuwa usu min alkaadibiin haan beenta sheego. Wain kaana qamiisuhu qamiisii haddii gudda kula tarigay min duburin reed ay min khalfin fakadabad ya been sheegdi wahuwa usu min asaadiqiin haan runta sheego. Falamaa ra'aa markii arkay zawjuhaa qamiisahu qamiisa Yuusuf gudda la dhambalay oo la tariigay min duburin reed qaala meeray innahu ina qowlaki ariray hadalkaa oo maa jazaau man araada biahlika suu'an ee min kaydikun dhagartiidin, ina kaydakunna cadiim bilaanay dhagartiin wiinta er. Yuusufu, Yuusufow, acrid can haada arrinkan iskugu jeesoy, wastakfirii lidanbik adiina dembi dhaaf weydiisoy, innaki kunti admay nagatay ariiray min alkhaati'iina dadka gefiya nagatay. Sidan markuun yani imtixaan lamaad waaye Ilaahay la kulmi laka jarabi Sayidina Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Waraawadatu arigoo baa tabar galay. Unug lama lafood ee u haya jamaal badan, caqli badan, xalwul mantiq lisaan iyo mayi cafiif ah, jawhara xasiina fii sadafiha wa fii maknuuniha yahaye islaanti ankaara ka dhiydi. Ma inkaara ka dhiyay inkastoo dooraan diin ma lahayne unugii hindho ka sheentay. Waana ceeb weyn iyo masarka hayti bilaamay lan masuula qaba In gogol dhaaf suubid. Labo, lanko shagaalan ayo, lanko yeeba leta odoonja ayo, lanko unigo yeeba dhala korta iyo meel hoostun in hakanagat ceeba keet. Xilligii Maxamed Siyaad may jirtay ogdaa dowladdii Soomaalida le rofel afkaanaba galdanta. Xilligii dowladdii Soomaalida jirtay, maamulka militariga, migil iblaan jingo odayga mana erna, odayga may naray migil iblaan jingo fil waajibaat wal xuquuq jingo la keelneer. Markuu iskoole may dhigayna gebre iyo macallimiin ah, marmar surwaal shaati gaban, marmar gabsaar khifa gaban. Arlaadana sidee surwaal iyo shaati leh uni gebrogan isaga hada jirna, saas iskoolka ka dhigay. Xumaanta jalan wal dhiirigeliyo la arga wal jadad ku raw malahayn ilaa man casama rabbi. Markuun dhiniga macallimiinta bersho kheer daran wal xamada jir, laakiin ma yaab lahaytay macallimadu markii asharka sharxaasba marba kuriko fadisa isku jeeladaasba kuriki mayan aragay in waalid shay ila macallimad wadad may dhaasa. Markuun eedanka rafaa dawladda haano yoba baraka doron yo warjo makin hayo unugii cafiife markuun saweele bal maylu kaaga niis horbahan kadhigan walaa islaantun fadaas yana macalimadii dhanba may dhaasa. Markuun dhowr jeera kiis noocaasa dhihi dawladda may suubiday. Markuun macalinkan wal bedelay, kurikan wal bedelay, macalimadan wal bedelay. Hatta Nabi Yuusuf may qobsatay islaantay hindha kasheenta si kasta sheeka waahay in la gali ku diiday leer wada walaan wada fanka ciyaal suuqnimada nafsadee barasho fadada ismaaba gordob khaafilaad meel ngari gabro mu'minaadka dhammaan subulul araadila iyo ghaafilku een alla ku alla walaad sheegay. Islaantu markuu gee intay may suubiday 7 qol iyo haga taartay leer isziinayti ama baryase odayaalka sheeka kama qonyin may tari hayta lak koy oo zinayso siday bilaan walka tababaray wala ku hadhawsan lanki xishood inta dhamaad kulaad si eromula meelintanga. Markun fiiri may kala xasuusaday lanki ana ha i gaday idun isheeni axsana mathwaaya abaala ingale hata markun ehelshii ingogol dhaafay yan qaabdar kalada zinada igo zina ata shal dembi wiinta mayrana dunuubta kabaa'irta iyagoo natay kabaa'iris dayin iyo shal wiinyin. Mathalan lan garaabe lan ficil khayra ka magon lan adaka aamini deriska sifa manata dembiyaal weyn amaakinta muqadaska ah oo ugaado muqadaska ah igo macsida leetaatana may bua asbaab macsida lama laabsad laabka waa la soo jirta sida xasanaadka ba mudaacaf annagadaw ya marmar sayi'aadka ma nagaday mudaacaf liasbaabi ma taas daraadiye laanku unsaaseer. Walaqad hamad bihi wahama bihaa meelo markun tafaasiirta laka taytayooday anta ah. Walaqad hamad bihi, hamad yamay damacday bihi ay gasadad bihi biyuusufa an gasadi waraawadat minhu ljamaaca in ya faaxisho ka suubiyo ku codsatay. Wahama bihaa usuna mayn gasaday bihaa liyadribaha si in garaac ow liyadfacahaa si in isku difaac. Tafsiirkan ka xalaalsan kaasu culimmada qaar ma erhana wahama biha usuna waaba fadiba fii gharazati nafsihi ghariisidis insaaniga ya fadi Ilaahay burhaanka gariday saasagu ku tabti er. Qaar ku mida walantaas ku hunba eraayanba falamaa balaga mablaga rijaali ya geesiyaaya falamaa balaga mablaga rijaali min annisaa wajada burhaana rabbi fansaraf ya eraaya.
Labadan qool dembe ida laaxin ayna fi xaqi alambiyaai walmursaliin munaasab maka ah. Qur-aanka mujaanasi ilaaliya, wajazaau sayi'atin sayi'atu mithla oo kale leeda lan dharbaanka dhow isku dharbaan yidhi sayi waa mahay sayi ma ah qisaasu abaalgudu. Walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Marka tan mayba saasa leere culamada islaamka ma iskhilaafena lowlaatan nafsadiya biljawaaz walbadanka sheegeen lowlaatan iyo meel iswaafajilifadeen wahama bihaataas. Marka aqwaalu culamaa'i fi hada iyadan tira badanta wa cumuuman unamay baraane nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam bilaameytaas weli isku faday male hamigii sheemay baa hamul insiraaf wa si unku taba fadi, si in isku reebo fadi, si meel ku dhaas ku dhiido untuma fadi, shartun silan difaaca fadi lay hoojihay taleer wala kale israa'iiliyaad iyo khuraafaad meelolaa kuusiyo. Alimaam Maxamed Cali Saabuni may harorey mowduuca markiisu roog masaa'il fara badan harore. Masaa'ilkaas may ka tusaasa cisma inuusu xumaan kullije qalban waqaaliban daahir ku hay meerana imtinaacu shadiid doodhan way ku bilaabay bikulli salaaba macaad Allah ilaahay magan gala inahu rabbii axsana mathwaaya lianna meelere lanka migilka ah ibilaan isku dabacad maa migilka haddii is walku nahaw walku murugo arag wal habeeraato shahwe ee jirshiha galaasba male horleen ka shugay injige sinar lanko saaxiibkaan xamar bilaan koy kufsada galay markii la ituusay si aanan nushu ngari ma reey meel aan meel kale kas waaye bilaamayti iyo fadaas iyo an fadaan xumaan walka soo bii karo, laakiin lanka rege may ka soo bii karo meel asalaam lanka xumaanta soo bii lafa bosuun hoob dhibaato kale kulan maab ku saas adiba keen ku ansaas Nabi Yusuf ku ansaas qodobko isla markii ma hataway innahu axsana mathwaaya wer adduunyada rigima inka liidide lagmeelilaka aamin xumaan ka sameeyo. الثاني فراره roora irto furi irto may la rey isu furi wala rey maya ilaahay malaa'igta ku furtay wala rey meel helbaab la roori kan tegimi kan tegimi kan tegimi isku tegimi meel guryaal ya si adag kan hirtihay isma fur kornay bole ganjaalki irto markeeda yahay deerti rido qoobtay tariigta ilbaabkii fag usasiyay shaatiga la tariigay dhag dogisha ku way bakanga ceebay tacaal hatta markuu ceeb kala weydaata mar lamaada nabahay tamaraaso ma jazaa'u man araada biahlika su'an ilaa isjin ay gargaarayso Nabi Yusuf. Marka wastabaqa albaaba waqadad qamiisu tan argaaso. Tan saddexaad iithaaru sijin xabaasa ku doorda cala alfaaxisha maari rabbi sijin axabu ilaya mima yadcuunanii ilaya walaan bilaantu inku weeraayaan ilahay una xabsi ku jeeleer. Tan afaraad ثناء الله تعالى عليه في مواطن عديدة من البلغ لك أمان إريكم إنه من عبادنا المخلصين آتيناه حكما وعلما. مرز رسولك صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس؟ قال يوسف نبي ابن نبي ابن نبي ابن نبي. Tan shanaad unug yar naasnuga margan nagada وشهد شاهد من أهل الناس نوغ أهل unugaas bugaagta Israa'iilaadka markaa riyasan yani mere bilo in korri yar ruuge leh kow lama si unug yar hay folan yar unuga margnagada. تكلم في المهد النبي محمد ويحيى وعيسى والخليل ومريم ومبرى جريج ثم الشاهد يوسف. مرة شاعر كزلي شاهد يوسف لره. اعتراف امرأة العزيز قضبك اللحد ببراءة في نهاية المطاف. Markii xabsiga lahaa ku dhiyaay bilaamaytu ma ictiraaftay in beri ay Walaqad raawadtuhu can nafsihi, anni nafsadiis fadi, fastacsama, isu diidi. Markaas walain lam yafcal maa aamuru la yusjanan bisrogan. Istigaahatu birabbihi fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna. Maraas may kale ha daahirtay calaamaad fara badan. Uma badaa lahum min bacd maa ra'aw laayaat, calaamado markii habeen in unuguna cafiifay dogdugna fidnaawt waayel fidnaaw en kumuda, laakiin dhalinyaro iyo fidnaaw rong maayo. Shaacirka ma eray: faina safaha shaykhi laa xilma bacdahu. Waayel waan tuwaalnagdi akhyaarnimo ku dambeyto er. Wayna alfataa bacda safaahati yaxlim er. Kurika dhalinyarada markii faata dhuugnimo gamarjiha mara ya akhyaarnagada. Oday 40 deeray cibaado laku ay ur weeldhaday reewanka era ur weeldhadi jihaysidi ilaa jahannama wa bi'sa almasiir. Cadamu qabuulihi alkhuruuja min asijin, xabsiga kuba marka er maa kubawer. Fasalhum, irjic ilaa rabbik fasalhum maa baalu niswati laatii qadacna aydihun. Habbawaler ma bahawer. Nabiyullaahi Muxamed sal slam eri anoo haadafan habaafadeer la ajabtu daaci, laakiin hata ma eri lankun ma bahaw. Nimanka maxaabiista iyo cid kasta ma erana boqorka baka cafi walka cafi ba ma bato cafis ba lakin fidii cafis lan dembe gale aan baahan er cafis boo la ay horta ila cafiye. Mata yati alcaf bacda alkhada wadhanbi koy maha cafis ma fadawer hobana dhaalim aha dhaalim xabsi anface hoba ana ma eray ha cafis aanan baahanaada fad inta maka jarfa boqorkii alan sheegay arrintay laha baari bilaanti dhan maxkamad laha saari kullijo maxkamad laha saari bilidaana maxkamada may laka marag furay macal bilaameedka marag furtay in beri dalika liyaclama anii lam akhunhu bilghayb an Allah yahdi maras. Imra'atu alcaziiz mar kale mar yaatan mar lamaada meel gaari mar kale ya marag kunaga teler. Qaalat imra'atu alcaziiz alxaana al'aana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsii wainahu lamina asaadiqiina wer maraas. Marka kutubta oo tafaasiir fara badan oo mawduucan ka dhiiqoodana jiraan ay ku digtoonaado. Waraawadatu may faday raawadada may lahay adalab birifq allatii fi beytiha guriga usroogi waqallaqat alabwaab albaabada hirti waqaala may taray hayta laka yatar kooy xumaan kooy tar. Qaala may ray macaada Allaahi ilaahay ya megangalawa tar ilaahay ya megangalawa ey acuudu billaahi macaada Allaahi acuudu billahi wainahu rabbii rabbigay axsana wanaaji mathwaaya makaanu nagaashiday inahu laa yuflixu daalimuun daalimiinta ma liibanayan. Walaqad hamad damacday bihi biyuusufa damacday xumaanku damacday wa hama usuna damacay biha bitarkiha oo bidarbiha yadamaci lowlaa an ra'aa burhaana rabbi yaa la marka lowlaa an ra'aa haddii usan araga fad burhaana rabbihi rabbajay xujadiis iyo gargaarshii haddii usan araga fad yaa la rabana. Cabdullahi ibn Cabbaas ma eray lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi yaa ergda mathala lahu Yacquub nabi Yacquuba meeli ilaahay ha surimiye leer kow. May kale ereenaha burhaanta markuun malaku Jibriil aan kooyin wal ereen iyadan ka dhow lowlaa malaku Jibriil isu nabiyaalka markas warqabe marka lowlaa an ra'aa lowlaa ru'yatahu haddii arag fadna burhaana rabbihi la facala la daraba la jaamaca walbadan mufasiriin sheegeen walcilmu cind Allah ilaahay ba og.
Kadalika kama araynaahu alburhaan, su una mayla eraay una xumaanta burhaankaas an tusiini, ya linasrifa canhu ku leexiyaan asuu'a alkhiyaana, khiyaani ku leexiyaan, walfaxshaa i faaxisha zini iyo ku leexiyaan. Ilaa meeshiya meelun talada bilaamayn noocon aad idiya roogdo misaana xurmad leh in lanka in gobol dhaafayn qadaas lama dembiya ku baas to khiyaano wa lanka islaantun gabi bala khiyaano tono waa faaxisho la suubiyo labada ku badbaadinayaan. Inahu min cibaadina almukhlasiin, odoomagan mukhlisiinta ku mid ay waaye. Wastabaqa albaaba, albaabka aan dhagtami aan degdegi, waqadad may yani may bilgdugu yani fasacad waraa'ahu yani reediyaha roorti, waqadad may dhambalay qamiisahu qamiisiya tarig min duburin gidaala ku tarigd, wa alfa yaa ma helana sayidaha zawjaha lada albaabi cinda albaabi ka helan. Qaala may tari maa jazaau man qof abaalgudye maynagade araada doonay biahlika ahelka suu'an xumaan ku fadi abaalgudkii maynagade ilaa an yusjana in la xabaasama ow cadaabun aliimun cadaab aliima in laka jaazima bian duriba in la garaac maylaray lahajaaliya dilshay mahatoonye ler ay diloy meer ele lahajaali ku qabtay ler yani jeelantiya jeelaytay meelka baagahayd lankula isugu reebahayd ma. Qaala may baaray hiya ya raawadadnii oo fadi can nafsi washahida may marnaday shaahidun ko marga min ahliha in kaana qamiisuhu qamiisii haddii gudda kula tarigay min qubulin gidaal fasadaqad ya run sheegdi wahuwa usu min alkaadibiin ahaan beenta sheega we wain kaana qamiisu qamiisii haddii gudda kula tarigay min duburin gidaal fakadabad ya been sheegdi wahuwa us min asaadiqiina dadka runta sheega waay. Falamaa ra'aa zawjuhaa markii argay qamiisahu qamiisa Yuusuf qudda in dhabalay min duburin gidaal qaala meere innahu arrinkaa oo adaleta qoolka eh maa jazaau man araada adaleta qoolka eh min kaydi kunna dhagartina kumid makri kunna wa khidaaci kunna kumid ina kayda kunna ayuha nisaa bilaanay dhagartin cadiiman tawiin waay. Uma qaala ma baray Yuusufu yaa Yuusufu acrid can haada arrinkan ku jeesoy magaagii hangaado walaa tadkurii liallaha shiicay war ku faafnay shub dheh wastakfirii yaa Zulaykha haddii sax nagad in Zulaykhi leerahay Zulaykhay adiina dembi dhaaf weydiisay lidanbiki dembiga kame inaki kunti aad may bahatay min alkhaati'iin min alaathimiin dadka dembaawiyahayd. Wamaca dalika washtahara alkhabar washaac warkii beledka ka faafiy dheer arrin la yaab iyo nagatay qaabkan faafina meetaa imra'atu alcasiiz raawadad cabdaha bilaamayti ra-iisul wasaare dhan qabay macruufka hayta Zulaykha hayd almarwa athaaniya bilaamayti lamaad Masar dhan hayd adoonko idii rogo kuru yar ee fadhi xumaan ku fadhi warkaasa suugan gale. Marka cashirkan meela kusii qaado doono. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiiz. Wallahu subxaanahu wataala aclam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.